Xafiiska Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee degmada Salaxley oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka ee degmada, iyagoo guud ahaan bulshada fariin ugu diray in ay sameeyaan wax soo saar islamarkaana ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ee dayrta. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha degmada Salaxley, Aadan Cabdi Diiriye, ayaa sheegay in xogta beeraha wax soo saarka sameeyey ee degmada Salaxley liiskooda ay u gudbin doonaan wasaaradda beeraha, iyadoo meesha laga saari doono seerayaasha la ootay ee ku magacaaban beeraha.
Waxaanu ku sugannahay beer ka mid ah beeraha degmada Salaxley. Saaka waxaanu soo marray beero badan oo waxaanu soo gudnay wacyigelintii beeraleyda. Sidoo kale waxaanu ku hurgelaynay xaaladooda. Beeraha qaar waxaan kusoo aragnay ay ku dhaceen xanuuno. Waxaan ugu wehelinayay maayarkii degmada Axmed Buraale, xogeeyey fulinta iyo xildhibaan Jamaal oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley. Runtii waxaanu halkan ka direynaa fariin muhiim ah maadaama lagu jiro xilli roobaadkii dayrta. Waxaan u direynaa horta guud ahaan beeraleyda degmada Salaxley inay beeraha ay fashaan, roobka ka faa'iidaystaan, biyaha roobka ee socda ee na dhaafaya dadku ay qabsadaan, beerihii loo diyaariyo sida beertan aad arkaysaan oo kale si fiican bay imika shaqo uga socotaa. Fariinta koowaad markaan direynaa waa taas. Fariinta labaad waxaan u kuurgelaynay dhibaatooyinka iyo caqabadaha beeraleyda haysta. Marka dhibta ugu badan ee aan la kulannay waxa weeyaan dadka qaarkood oo cayayaano iyo xanuuna kaga dhaceen beerihii. Runtii taana wasaarad ahaan waan ka howlgeli doonaa, waaxdii protectionka iyo badbaadada beerahan u gudbin doonaa. Waxaa kaloo halkan aan fariin ka diraynaa maamulka degmadu ay soo jeedinayaan in beeraha wixii aan lahayn beeraha la fashay ee wax sarac leh in la baabi'in doono. Sidoo kale wasaaradda beeraha waxaanu kala shaqayn doonaa wixii beer sarac leh runtii ee beeran inaanu dee liiskooda siino, wixii kale aan wax ka beerayna ee seera la iska otayna in meesha laga saaro oo la baabi'iyo. Sidoo kale beeraha waaweyn in xeerkii ay wax ku beeran yihiin, xeerkii ay soo saareen guddida naqshaynta qaranka ee ahaa in beeraha loo dhexeysiyo ku waaweyn 20 mitir lagu fulin doono insha Allah. Saas oo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maayarka degmada iyo xogayaha iyo xildhibaanka Jamaal.
Dhinaca kale, meeyarka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Khaalid Ibraahim Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay kordhiyaan wax soo saarka kana faa'iidaystaan roobka dayrta. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale ayaa sheegay beerta aan lahayn wax soo saar ee la ooto in aanu u aqoonsan doonin beer ahaan.
Waar daadadkaa iyo roobabkaa da'aya ee intay da'anana dhaafaya inay waxba ka qabsanahayn, waar mid balli ka xidha iyo waxa weeye mid beertiisa ku waraabiyo manfacaa biyaha aynu ka faa'iidaysano.
Muddadii u dambeysay wax soo saarka muhiimka ka muujiyey waxay mudan yihiin inaanu garab istaagno oon calaa beer ula shaqayno, calaa iskaashato ula shaqayno, aanu dhiiri gelino, maadaama maanta adduunyadii dagaal ka socdo oo aanay sidii hore ahayn.
Maadaama xilligii roobka runtii ay tahay, roob fiican ay da'een, fariinta saaka aynu diraynaa waxa weeye dhammaantiinba ka maamul ahaan iyo ka xafiiskii beeraha ee wasaaraddaba, fariinta ugu muhiimsan horta aynu diraynaa waxa weeye dadku inay wax la soo baxaan beeraha, in wax lagala soo baxo runtii oo nimcada in roobka aynu runtii ka faa'iidaysano. Dadaal badan ba runtii aan samaynay oo ka beer ahaan dadku ay sameeyeen muddooyinkii u dambeysay, laakiin weli waxaa jira dad aan beerihii runtii ka faa'iidaysan. Dadka beeraha ootay aan waxba soo saarka lahayn waxaanu leenahay beeraha wax ka beerta, beeraha wax ka beerta, haddii kale dhulka ha xanibina. Beeraha aan wax soo saarka lahaynna waa la baabiinaya runtii, bulshada wax manfaca u lahayn, dadka aanay waxba kala soo baxaynin, wadooyinkii iyo runtii bulshadiina xanibaya. Marka fariinta xooggan ee saaka aanu gudbinayno, aan doonayno bulshada aanu gudbino, waxa weeyaan dadku inay wax la soo baxaan beeraha, inay runtii wax beertaan. Xafiiska maamulka, muxuu ahaay, xafiiskii maamulka degmada iyo xafiiskii wasaaradda runtii wada shaqaynaya baa waxaa diyaar loo leeyahay qof kastoo wax soo saar samaynaya in caqabadihiisa macquulka runtii hoos loo eego, in wax kastoo macquul runtii aynu la qabanno. Marka dadku waa inay diyaar u yihiin wax runtii inay la soo baxaan.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.